Dee koley maalinbaba wax kaloo cusub bay kusoo darsanayaan hadalkooda. Aad moodaa runtii war-saxaafadeedooda ama qaraadada kasoo baxaya Somaliland in ay moodo kuwo ku salaysan qof marqaansan inuu soo saaray. Tusaale, dee annagaba awal way nagu sheegi jireen argagixiso inaanu nahay, marba dowlada kale ay dusha uga saari jireen, sida dowladda Puntland oo kale. Haddana waxay kusoo darsadeen tii ugu dambeysay oo ah dowladda Etoobiya ama dowlad degaanka, inay maantana iyaguna ay yihiin argagixiso kana dagaalamaysa Laascaanood, kuwaasoo hadda shalay maa doraad iyaga la joogay una dab qaadayay bal sidii xaajadan waan nabadeed looga soo dabaali lahaa iyo wadahadal oo dhibta halka ku istaagi lahayd. Marka dee bal inay iyagu iswaafajiyaan baa laga doonayaa. Kuwii ay shalay lahaayeen waxaanu ka ilaalinana kana badbaadinaynaa argagixisada gobolka Geeska Afrikada Bari, oo ay ka mid ahaayeen Etoobiya iyo Jabuuti, maantana ay leeyihiin iyagiiba argagixisa oo baalkii Laascaanood bay joogaan, geesna ay ka leeyihiin dabqaadka wadahadalka iyo nabadeynta iyagaa erga u ah. Dee anugu garan maayo sida la isku waafajinayo haddaysan ahayn sheeko marqaan. Marka baltaa iyaga dib loogu celiyo.